Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la taliya u magacaabay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka awqaaftii arrimaha diinta oo sheegay in wasaaraddiisu ay dhedhexaad u tahay culimada Soomaaliyeed ee leh firqooyinka kala duwan.
Waxaan caddaynaynaa culammada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inaan u dhaxayno oo wasaaradda firqo gooni ah aysan taageersaneen.
Kenya oo ciidamo badan soo dhabtay xuduudda degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta akhrinta labaad marsiinaya ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2019. Taliyaha cusub ee saldhigga bartamaha Boosaaso oo si rasmi ah ula wareegay xilka. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey hub ay leeyihiin dad maxaabiisa.
Waxaan wareejinayaa kaleeto exhibit hanti maxaabiiseed oo ah hub u badan, waa alaab badan weeye, laakiin waxaa jira 18 shay oo hub ah.
Madaxda sare ee Ahlu Sunnah oo shuruud ku xiray dhismaha maamulka Galmudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah askari 3 sano la raadinayey oo meedkiisa ugu dambeyn laga helay guri uu ka deganaa magaalada Texas.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. U diyaar garooba dhegeystayaal qodobada warkaad maqasheen oo dhammaystiran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la taliya u magacaabay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose. Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Cabdifataax Xaji Cabdulle waxaa loogu magacaabay la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdifataax Xaji Cabdulle ayaa muddo ka badan 7 sano waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Shabeellada Hoose. Ha yeeshee waxaa xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, iyadoo booskiisana mas-uul kale loo magacaabay. Dhinaca kalena wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dhexdhexaad ka tahay ama dhexaad u tahay culimada Soomaaliyeed ee leh firqooyinka kala duwan. Wasiirka ayaa sidoo kale culimada ugu baaqay in ay sameeyaan barnaamijyo wacyigelina, isagoo sheegay in wasaaraddiisu ay markasta dooneyso in culimmadu ay dhexaad u noqoto. Wuxuuna meesha ka saaray warar sheegay in wasaaraddu ay la safan tahay Sheekh Umal, isagoo tilmaamay in arrintaas ay tahay wax kama jiraan, sida uu sheegay wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur.
Waxaan caddaynaynaa culammada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inaan u dhaxayno oo wasaaradda firqo gooni ah aysan taageersaneen. Culammada Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed waxay u baahi qabaan, baahi weyn weliba u qabaan wacyigelin. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad mar walba magaalada soo booqataan, nagu imaataan. Dadka Muqdisho oo diyaar ku ah in la wacyigeliyo diyaarna idiin ah, wayna idiin soo dhoweynayaan. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo ahaa. Markana Kenya ayaa ciidamo soo dhabtay xuduudda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa doonaya in gudaha gobolka Gedo ay geliyaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo muddooyinkaba ku xanibnaa magaalada Mandheera. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa eegaya faahinta warkan.
Dowladda Kenya waxay ciidan xooggan soo dhoobtay xuduudda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena aan la garanaynin ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa ciidamada halkaasi la keenay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay garab iyo weliba gaashaan u yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey gobolka Gedo iyo degmada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Wararkii u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka loo diiday inuu gudaha u galo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinkaasi lagu amray inaanay la shaqayn maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeya maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeynayaa in maamulada degmooyinka gobolka Gedo ay ku amartay inaanay la shaqeyn Jubbaland, iyadoo qaar ka mid ahna ayba u hoggaansameen. Madaxda Jubbaland ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen inay xaalad ka abuureyso gobolka Gedo, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM u carbisay inay ka shaqeeyaan sidii gobolkaasi uga madax bannaanaan lahaa Jubbaland intiisa kale. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa warqad ay ashtaka ahaan ka yihiin ciidamada Itoobiya waxay u direen wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxaana Jubbaland ay dalbatay in ciidanka Itoobiya guud ahaan laga saaro gobolka Gedo.
Warka subaxee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad dhegeysanaysaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiinaya ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2019. Sidoo kale xildhibaanada ayaa la filayaa in dhammaadka sanadkan ay meel mariyaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegayay faahinta warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan xaruntooda Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa waxauu yahay akhrinta labaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2019 oo akhrinteeda koowaad toddobaadkii hore la horkeenay Golaha Shacabka. Xildhibaanada xalay taleefanadooda fariinta loogu diray waxaa lagu sheegay kulanka maanta ay ku leeyihiin Muqdisho, iyadoona loo sheegay in ajanduhu yahay akhrinta labaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2019. Dhanka kale, inta aanu sanadkan dhammaan waxaa lagu wadaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay ansixiyaan miisaaniyadda 2020-ka oo 31-dii bishii Oktoobar ay meelmariyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Miisaaniyadda ay dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto sanadka soo socda ayaa gaaraya 469.5 milyan oo doolarka Mareykanka, waana tiradii ugu badneyd ee taariikhda. Korarka ku yimid miisaaniyadda 2020-ka ayaa waxaa lagu micneeyey iyadoo la kordhiyey mushaaraadka ciidamada dowladda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in mushaarka ciidamada dowladda laga dhigay $200, halka bishii uu askarigii mushaar ahaan u qaadan jiray $130.
Hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa shuruud ku xiray dhismaha Galmudug mideysan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku sugnaa ganacsato reer Galmudug oo ka tegay Muqdisho, iyagoo kulamo looga hadlayay dhismaha Galmudug la yeeshay hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Hogaanka Ahlusunna ayaa ganacsada waxa ay u sheegeen inay ku qanci karaan heshiiskii ay horay ula galeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ahaa in Ahlusunna 35 xildhibaan laga siiyo baarlamanka cusub ee Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ganacsatada ay ku guuldareyseen inay Ahlu Sunna qanciyaan, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kuna wargeliyey madaxda dowladda kulamadii ay Dhuusamareeb kula soo qaateen hogaanka Ahlu Sunna iyo mowqifka Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada waxay u dhiibtay fariin ahayd in 15 xildhibaan baarlamaanka cusub ee Galmudug laga siiyo Ahlu Sunna, ha yeeshee taasi ay diideen hogaanka sare ee ururkaasi. Hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud, ayaa la sheegay in ganacsatada uu hordhigay in dowladdu fuliso heshiiskii hore ee lagu siinayey 35 xildhibaan ama in dowladdu howsheeda dhismaha maamulka sii wadato. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay culays kala kulmaysaa dhismaha Galmudug mideysan oo loo dhan yahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowr jeer booqday deegaanada Galmudug, balse Ahlu Sunna inta badan baa lagala wareegay gacanku-inta deegaanadii ay horay ugu hayeen ama ay horey ugu haysteen Galmudug. Ayaa hadda waxa ay ku adkeysanayaan in la siiyo heshiiska ay la galeen dowladda oo ahayd in 35 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug. Markana taliyaha cusub ee saldhigga bartamaha Boosaaso ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkan. Sidoo kale taliyaha cusub ayaa waxaa lagu wareejiyey hub ay leeyihiin dad maxaabiis ah iyo ku dhowaad 40 maxbuus oo ku xirnaa saldhiggaasi. Taliyihii hore ayaana xilka marka uu wareejinayey sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in laga warqabo maxaabiis qaarkood uu sheegay in si gaar ah uu ula socday. Mar kale Yaxye ayaa warkan eegaya faahintiisa.
Taliyihii hore ee bartamaha magaalada Boosaaso, Yuusuf Axmed, ayaa taliyaha cusub ee saldhigaas ku wareejiyey hub ay leeyihiin dad maxaabiis ah oo ku xidhan xabsiyada magaalada Boosaaso.
Taliya Yuusuf ayaa taliyaha cusub ee xilkaas kala wareegay waxa uu kula dardaarmay inuu ka warqabo afar qof oo ka mid ah maxaabiista ku xihan saldhiggaas oo uu sheegay inuu si gaara ula socday dhaqdhaqaaqooda. Hubka la wareejiye ayaa kala ah 13 qori iyo sidoo kale shan bastoolad, sida uu ku dhawaaqayo taliyihii hore ee saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso.
Waxaan wareejinayaa kaleeto exhibit hanti maxaabiiseed oo ah hub u badan, alaab badan weeye, laakiin waxaa jira 18 shay oo hub ah, 13, 15 qori, 13 qori iyo shan baaskooladood baan wareejinayaa saaka oo hanti ummadi leedahay maxaabiis ah, oo aan rabaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga cusub iyo madaxda kaleeto meesha joogtaaba inay markhaanti ka noqdaan. Hantidaas dad xiran baa leh oo xabsiga jira oo aan weli la xakumin baa leh iyo dad saldhigga ku xiran iyagana waxa weeyaan waxaan rabaa halkaan madax horteed aan ku wareejiyo. Waxaan kaleeto wareejinayaa maxaabiis dhowr iyo 40 gaaraysa. Maxaabiista dhowr iyo 40 wax iiga muhiimsan afar maxbuus oo xabsiga laga soo celiyey oo rumaan ah oo halkaan ku xiran oo magacyadooda ay ku qoran yihiin halkaan, way iga muhiimsan yihiin maxaabiistoo dhan. Waxaan rabaa taliyaha qaybtuna goobjoog ka noqdo iyo guddiga kaleeto, taliyaha saldhiggana aan ku wareejiyo iyagana.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan xilka taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso u magacaabay Maxamuud Khasaale, isagoo si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, askari ka tirsanaa ciidamada Mariiniska ee Mareykanka ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Dallas ee magaalada Texas. Waxaana la aaminsan yahay inuu halkaasi ku jiray muddo 3 sannadooda. Qoyska Ronaldo ayaa sheegay in ay maamulka ay marar badan ku wargeliyeen maqnaanshiyaha wiilkooda. Meydkiisa ayaa waxaa la helay xilli lagu jiray baaritaan lagu sameynayay dhismooyinka halkaasi ku yaala, kadib markii dadka deegaanka dhismooyinkaasi la sheegay inaysan isticmaalin biyaha magaalada. Shaqaalaha ayaa jebiyey albaabka jikada albaabka jikada oo ugu dambeynna laga helay meydkiisa. Mister White oo 51 sano jir ah ayaa 2016-kii waxa uu markii uu noqday qandaraasle ka howlgala wasaaradda difaaca tan iyo markii uu ka baxay ciidamada Mariiniska. Waxaana la sheegayaa inuu keligii ku noolaa guriga meydkiisa laga helay kadib markii ay kala tageen xaaskiisa, waxauna inta badan safar u aadi jiray dalka dibaddiisa. Hooyadiisa Doris Stephens oo ku nool jasiiradda Long ee New York ayaa sheegtay in wiilkeeda uu si joogto ah ula soo xiriiri jiray, balse wicitaanadiisa ay saageen 3 sannadood ka hor. Waxay sheegtay in ay xarumaha booliiska ku wargelisay maqnaanshiyaha wiilkeeda, balse loo sheegay in wiilkeedu uu yahay nin weyn oo ay suuragal tahay inuu meel fog shaqo u aaday, sidaa darteedna aan kiiskaasi maqnaanshiyaha la furi karin. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, sidee ayay ku dhacday in wiilka uu ku dhintay gudaha gurigii uu ku noolaa, haddana aysan cidna waxba uga ogeyn? Sidaas ayay u sheegtay telefishinka WAVA ee Dallas ku yaala. Muddadaasi oo dhan waxaan ahaa dhibane, sababtoo ah ma jirin cid doonaysay inay caawiso, ayay sidoo kale sii raacisay Doris Stefano. Gurigii uu ku noolaa wuxuu ahaa mid casri ah, dhammaan daaqadihiisu way xirnaayeen, waxaana suuragal ah in taasi ay sababtay in muddadaas la arki waayey meydkiisa. Booliska ayaa sheegay in kirada gurigiisana laga bixinayay akoonkiisa howlgabnimo ee ciidamada Mariiniska, sida ay shaaciyeen. Guud ahaan dhegeystayaal, wanageynta warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Dahabshiil habkiyo.